Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana aan idinku soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo la warinayo inay haatan doonayso mar kale inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana haatan si toosa u shaaciso inay dal madax banaan u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, sababta dhabta ay keentay in ilaa iyo haatan ay dowladda Itoobiya ka aamusnaato aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya waxay yeeshay garab lama filaan ah. Haddaba waa kuma garabkan, maxayse ka dhigan tahay xilligan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Ma noqon karaa garabkan mid difaaca Soomaaliya haddii si toosa loogu soo xadgudbo? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo biray isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka galasha garowleysa wada asxaabtada dhitaana qaybta faalada nugule ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Mar kasta oo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu weyn gobolka oo Etoobiya inta badan waxa uu doorbidaa aamusnaanta, islamarkaana sidoo kale gaashaanka iyo daruuraa. Dhowaan Israel oo ah waddan ku yaalla bariga dhexe awood militari oo ballaaran leh, islamarkaana xulafo dhow ee Maraykanka, ayaa aqoonsi siiyey Somaliland oo la aaminsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay aqoonsata Somaliland oo ay Soomaaliya u aragto qayb ka mid ah dalkeeda. Dalal iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaana si adag uga hor yimid cambaareynta oo cambaareeya go'aanka Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in arrintani halis iyo walaac ay ku tahay Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid taariikha, islamarkaana haatan guul u ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dalalka deriska iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifyadooda ayaa waxa ku aadan aqoonsiga Israel siisa Somaliland. Ayaa dowladda Itoobiya aanay weli si rasmi u caddayn mowqifka arrintan ay kaga taagan tahay. Ma aha oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho oo dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ka gaabsato tabinta arrintan. Itoobiya waxay Somaliland ka gaadhay heshiis marinbadeed oo la seexay 2 sano ka hor, kaasi oo aan weli si buuxda loo hirgelin, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay gaashaanka u darurto. Khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Afrika Doctor Nagare Gudada ayaa aaminsan in aamusnaantu ay lafteeduba tahay jawaab. "Anigu waxaan aaminsanahay ama rumaysanahay intani ay tahay muujinta mowqifkeeda," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay aamusnaanta mid xambaarsan macno wanaagsan. Maadaama ay tahay arrin cusub, waxaa aad muhiim u ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u socdaan ama u soconayaan, ayuu siraaci. Waxaa kale uu sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira aanu ka hor imaan karin danaha qaranka iyo siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Go'aanka Israa'iil ayaa yimid waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogeysanayaan, Itoobiyana ay waddo qorsho ay ku raadsanayso marinbadeedka ay ka hesho badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Warbaahintu waxay sheegtay in Israel waa in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo hormariyo saldhigga maraakiibta iyo sidoo kale saldhigga dekedda Casab. Inkasta oo BBC da si madax bannaan u xaqiijin karin arrintan, haddana waxaa cad in Masar ay dhista xiriir xooggan oo la leedahay dalalka gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti hormud u yihiin. Masar waxay gashay heshiis ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta ee dalka Jabuuti 2 sano ka hor. Itoobiya waxay Somaliland la saxeexatay heshiis marinbadeed oo si weyn loogu kalsoon yahay dhinaca Itoobiya. Dhanka Soomaaliya waxay muujisay ama ka muujisay didmo xoogan, iyadoo ka hortimid taasi beddelkeedana xoojisay xiriirkeeda dalalka Masar iyo Eritrea. Itoobiya ayaa muddo dheer xiriir la lahayd Somaliland, kaasi oo ka koobnaa dhinaca istiraatiijiyadda waa iskaashiyada amni iyo ganacsiga. Marnaba ma gaarsiisnayn heer aqoonsi rasmi ah, inkastoo labada dhinacba aqoonsiyaradu ku kala leeyihiin Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa, kuwaasi oo labada garab u kala qaabilsan. Bishii Janawari 2024 horaanteeda ayay markii uu heshiis ama uu soo ifbaxay heshiiska isafgarada ay dhex mara madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhinacyadu ay sheegeen in qorshuhu yahay ama qorshihiisu uu yahay gaaritaanka Itoobiya ee badda Somaliland waa fududeynayso iyo Itoobiya oo dhankeeda iyana aqoonsanaysa Somaliland, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay wadajirka ay soo saareen. Heshiiskaasi iskafraadka marin xoogan ka dhaliya Soomaaliya ayaa si adag uga falcelisa ayaa ma uusan ayaa noqday mid aanu midho dhalin ilaa iyo haatan. Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay kusoo celcelinaysa ka go-naanshaha waa gaaritaanka badeed.
Waxa ay ku qaadanaysaba, sida uu marar badan ku sheegay ama sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Etoobiya iyo Somaliland dano iyo xiriir baa ka dhexeeya, waxaana la rajeynayaa inay qayb ka noqon karaan dadaalada Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta. Waxa aana filayaa in ay xisaabta ku darsanayso, maadaama dalal badan Somaliland ay ictiraaf ka helayso, in aanay noqon ee dal laga tegay, ayuu qabaa Guuleed, oo ah shaqsi waa sharci yaqaan iyo sidoo kale falaqeeyo siyaasadeed oo reer Somaliland, kaasi oo ka faallada arrimaha siyaasadda gobolka. Wadaala dhex mara sanadkii 2004-tii, waa 2004-tii, ra-iisul wasaare hore ee Etoobiya ninka lagu magacaabo Meles Zenawi iyo xildhibaanka aqalka sare Ingiriiska Lord Davis ayuu Meles Zenawi ka sheegay hadal ku saabsanaa dadaalada ama dadaalka Somaliland ugu jirto aqoonsi caalami, isagoo yiri Etoobiya ma noqon doonto dalkii koowaad ee aqoonsa, balse sidoo kale ma noqon doonto dalka saddexaad iyo dalka afraad midna, ayuu yiri. Hadalkan uu Lord markii dambe si fagaaraha uga dhex sheegay khudbad uu ka jeedinayay ee halka loo yaqaano ee Houseka 2010-kii ayaa ka dhigan qorshaha Meles oo ahaa inay noqon doonto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, taasi oo haatan u muuqata in dalkii koowaad uu Israel noqdo, labaadna isagu noqon karo. Guuleed Dafaac ayaana qaba in dalalka dariska la Somaliland dalka ugu mudan ee ugu suurtagalsan inuu yahay Etoobiya. Dhanka kale, Maxamed Mukhtaar oo falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, horena wasiir uga soo noqday Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa muujiyay in xaaladan ay khatar ku tahay Soomaaliya, ama Etoobiya ha noqoto ama dal kale ha noqday, waa khatar hor leh, ayuu ku dayriyey Maxamed Mukhtaar oo ka eegaya sida Soomaaliya ee u saameynayso xaaladan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi haatan saameynta ballaaran ugu yeelanayso. Dhinaca kale, daawadeel, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaajiyey ama sheegay Salaasadii in Soomaaliya ay si weyn u dareentay taageerada Turkiga xilli uu dalku wajahayo khataro ku aadan midnimadiisa dhuleed iyo madaxweyneysa. Shir jaraa'id oo wadajira oo ay qabteen ama ku qabteen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xarunta madaxtooyada dalkaasi ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyay Erdogan taageeradiisa iyo hogaamintiisa xilliyada adag ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale dhex dabaalanayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in gaar ahaana xilliga waa xilligan lagu jiro mawjado khatar gelinaya midnimada dhuleed ee madax bananida Soomaaliya, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba si dhaba u dareemeen garab istaaga Turkiga iyo sidoo kale dalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu ka shaqaynayo dhisidda dowlad xooggan iyo ilaalinta sharafka iyo qarannimada iyo midnimada dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xasuusinaya Turkiga inuu horay u door dhexdhexaadina uga qaato wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wana ilaa iyo haatan wada dadalo lagu doonaya intaasi lagu xaliyo si nabad iyo sidoo kale saaxiibtinimo ay ku dhahan tahay, islamarkaana sidoo kale haatan looga hortago rabshado gobolka ka dilaaca. Waxa uu sheegay in Erdogan mar kale uu ku celiyey in waa in Turkiga uu garab taagan yahay Soomaaliya, uuna sii wadi doono taageerada dalka, isaga oo carabka ku adkeeyey in taageerada Turkigu ay muhiimad gaar ah u leedahay horumarka nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale soo kabashada guud ee Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayay. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inoogu daawan soo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka laga share garow asxaabta heertaan qaybta falada nagreetan iyo kulanta dumar gala oo nabaadin kulanta amaana Allah.